Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu xildhibaanku sheegay in gebi ahaanba Puntland ay gacmaha ka laabatay nabad, balse wixii arrintaasi ka yimaada ay ka qoomamayn doonto. Xildhibaan Nacnac oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Adeer, waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wantum bikhayr. Dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga waxaan leenahay ciid mubaarak. Dadka Somalilanderka especially waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Halkan salaan waxaan uga daynayaa ciidamadeena jiidda hore joogay, kuwa halkan jooga. Waxaan leenahay ciid wanaagsan baan leenahay. Ciiddaa ciideeda insha Allah bismillahi kariim bashbashi barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo iyana koo ictiraaf ka helay. Ayaan intaas ayaan ciidda kaga baxayaa. Saddexda golo qaranna waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa kadib waxaa iiga yaabsiiyey oo aan la yaabay oo ummadoo dhan la yaabtay maamulkan Maxamuud Saleebaanka ee xagga naga xigay Puntland sheegta ayaa barasaab ku-xigeenkii baa hadlay. Wuxuu yidhi Somaliland maxaabiista ay soo deysay annaka nooguma dhamma, maxaabiistaasoo ahayd tii ka soo degtay madaarka Hargeysa, kuweyna ka soo degeen, kuwoodiina laga dhoofiyey ee madaxweyne ku-xigeenku dhoofiyey ee wasiirka uu sii sabootiyey, wasiirka difaacuna sii sabootiyey iyo madax kaloo badan ay sii difaaceen, ay sii sabootiyeen ayaa ay sheegayaan. Nimanka 14-ka nin ee halkaa laga dhoofiyey shandaday siteenoo suulalba loo sii xidhay oo xaqalciid baa lasii waxa nabadgelyo walaalayaal dhiiggiina doomayna naga taga waa la yidhi. Iyakuna saddex nin bay noo soo direen. Saddexdaa nin bacay siteen oo cidiibaa ku baxay oo timibaa ku baxay. Markaasuu ka daba hadlay maamul ku-xigeen, barasaab ku-xigeenku wuxuu yidhi haddii aan Somaliland tihiin Sooliya Sanaagii Cayn ilaa intaa ka baxaysaan nabadgelyo yeeli mayno, waynoo dagaal buu yidhi. Adduweyne waxaan tusaynaa nimankaasu inay dagaal nagu cilaamiyeen oo ah weliba maalmihii khayrka lahaa ee muslimiintu issaamixi jireen ee khayrka qabtay ay yidhaaheen waynoo dagaal. Wakaasaan leenahay ogaada, ballan waxaanu ku qaadan inaa Garowga idinkuna ka qaxdaan haddaana deyn weydaan. Ciidanku waa ciidankii Soomaalintii, waa Soomaaliintii, halkii baan waa nimankii unba oo sii xoogaysanayn baan nahay. Waxaanu leenahay haddaa ka qaxi weydaan Garowe, hadalkaasu haddaa farti ka qaniin weydaan, Somaliland ma nihin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.